Qorshahan lagu calaamadeynayo dhulka deegaanka iyo kan xoolo-daaqsimeedka ah ayaa laga bilaabay dhanka bari ee magaalada Garowe, waxaana dowladda hoose degmada Garowe u aqoonsatay dhulka calaamadaha lagu xardhay inay yihiin dhul loogu talagalay in magaalada ku fido sannadaha soo socda, isla markaasna dhulkaasi wixii ka shisheeyay yihiin dhul xoolo daaqsin u ah oo aan la degi karin. Agaasimaha waaxda howlaha guud iyo dhulka, Maxamuud Maxamed Amoros, ayaa ka warbixiyey xadaynta dhulka ay ka sameeyeen duleedka Garowe.
Waxaanu saakay oo bishu tahay 27-ka bisha Disembar u nimid aaggaan hadda aanu joogno in la xadeeyo dhulkii caasimadda, lana kala sooco dhulka dhuldaaqsinka iyo dhulka deegaanka oo urbanka. Waxaanu saakay halkan ka samaynay astaantii lagu kala garan lahaa iyo meeshii xadku u ahayd labada dhul iyo magaalada dhulkeeda deegaanka. Shaqadaas waxaa ka qayb qaatay oo dhammaanteedba fuliyey dowladda hoose degmada Garoowe, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha iyo xoghayaha iyo agaasimaha waaxda howlaha guud aniga iyo injineerka. Hawshaasina way soconaysaa toddobaadkan. Haddeer waxaanu soo xirnay xadkii beri ee magaalada iyo kala xadayntii dhulka dhuldaaqsinka iyo dhulka magaalada ah oo la magaalaynayo.
Maxamuud Cali Guray, xogayaha dowladda hoose degmada Garowe, ayaa sheegay in qorshahan calaamadaynta labada dhul tala ahaan soo jeediyeen golaha deegaanka Garowe, taasna ku dhaqaaqeen fulinteeda.
Shaqada halkan loo yimina waxay tahay kala xadaynta dhul.